Assalaamu calaykum. Waana inii salaamay kulligiin basaa u dhantihiin. Soomaali Maxmed meel kastood adduunyada dacladeeda ka joogtaanba waa salaamantihiin. Waxyaalo badan oo waxaa jira ummadda Soomaaliyeed aynan ogeyn, aynan la soconin, oo ma aragtay wadankii Soomaaliyana ka socda. You understand me? Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Ilaahu ceebta Soomaaliya astur. Believe me haddaan ku dhaho ceebta Soomaaliya Allaha asturo, Allaha asturo ceebta Soomaaliya. Soomaaliya waktigan waxay ku jirtaa waxaa la qaadan karin. Been inii sheegi maayo. Sheekadayduna waa kulushahay. Dad badan oo maanta isoo wacayna war anigu markaan waqti helaan soo gelayaa, markay busy aan ahay, shaqan ku jira. Waa shaqooyin anigu hadda aan iska dalbaday oo maaragtay aan tuurtuurto. Marka waxaan jeclahay jaaniskayga inaan uga faa'iideysto. Okay, thank you very much aan leeyahay qof kastoo aniga igu xiran channelkaana. Waxaan leeyahay waa thank you. Intaas aan ku ekay oo u dira qofkaan u diraay. Marka waa idin soo dhaweynahayaa kulligiinba saa u dhantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shishadan inaad garaacdaan, inaad share garaysaan, inaad waxaysaan. Waxaan rabaa wax inaa inila taataabto say wax u jiraan magaalada Muqdishona aan inii sheego. Horta soo dhawaada kulligiin. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaaliya saa ula socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqti yar oo koobana u haray, laakiin the processka corruptionka uu ka sameeyey dowlad goboleedka, ama ha noqoto Galmudug ama Hirshabeelle ama ha noqoto Koonfur Galbeedna, saddexdaas dowlad goboleedna wax u soconaya ma jiri doonaan. Xasan Sheekh inuu 2 sano ku darsado, ayakana uu hal hal sano siiyo. Si fiican ha laii dhegeysto. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku bedelay criminal qarsan oo ummadda Soomaaliyeed u qarsan ayuu noqday the president of Somalia. The real is the criminal. Waxaan inii sheegayana waxa waaye, maanta haddii maxkamad la geeyo, kelmad beenah aan sheego, diyaaraan u ahay inaan keeno proofkeedina. Si fiican ii dhegaysta. Handicapyada Habargidir aan rabaa hal mar inaan afka ku dhufto. Kabacdii dadkii 10 minute ago waxay soo duubeenna waa in dhegaysiinayaa. Waxaa la rabaa, saad u aragteenba, magaalada Muqdisho ilaa maalintuu soo galay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka noqday, wuxuu yidhi the first 3 month, wuxuu yidhi Al-Shabaab aan la dagaalamaya. Adigu ma aragteen Al-Shabaab Soomaaliya laga dhameeyey? Ya waa jiraan dad la dilay, laakiin how much aan gobolade, how gobolade? Waa mid koowaad. Second, ilaa sanad iyo bar iyo jiitamaysa geedaanu. Idhegaysta, Hubabkii Xasan Sheikh asaa aruursaday, internationalkuna siiyeen in lagula dagaalamo maaragteen Al-Shabaab. Meel sefow geystay inuu beri wuxuu rabaa kan imaan doona inuu sida waagi hore Farmaajo ku sameeyey inuu ku samayn karo oo isku haystaa uu samayn doono. Si fiican iyo dhegeysta. Ninka la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, laba ninoo saaxiib oo best friend ay ahaayeen, oo la socotaan soo maaha? Inuu gurigii Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu jajabiyo, hubkii yaallay soo qaato, dilo securitykiisii, ma xaqu u leeyahay Xasan Sheekh? Waa maya. Oo uu xaaskiisa ka tillaabsado? Waa maya. Aw saaxiibtinimadii iyo lacagihii la isku darsado, shareka ahaa iyo iskooladii iyo mini apartmentiga iyo wix aawaya? Calashaan anaa madaxweynaha waxaan rabaan samaynaya. Si fiican ii dhegeysta, handicapyaalatiin kulli Soomaalisaa u dhantihiin. Xasan Sheikh maalintuu madaxweyne noqday oo taa sameeyey Al-Shabaab uuna waxba ka soo gaarin guul ah, khayraada lasoo saaraahuu bilaabay. Iimaankaa ka tegay, madaxweynaha lama celin kare. Wuxuu sameeyey oo kale, wuxuu yidhi dhulalka dowladda in laga kaco waaye. Dowladdu ma Xasan Shiikha? Ma ahan Xasan Sheikh. Mas-uul xunoo lacag qaato oo madax laga dhigtaa taa waa kow. Waxa keentay markii aa u babac dhigi weysay Abgaal, aad tiri Habargidir dagaalami mayse, yah aan ka kiciyo dhulalka. Markaasaa waxaad ku dartay dad dowladdii Siyaad 1969kii dhulal ay gateen inaa adigu dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maafiyaa tahay. Annaga hadda layn ku fahmnay, laakiin owel waxaad dhehaysa haddii la caayo, haddii la hadlo, dhagaha waa jawaabahaya. Bidhikiilaa tahay, TikToka lagaa xukumaa adoo dhan. Wanow ciyaalka ku daafacaye hebel bulshaawi iyo maa la dhahaa, waxaase ma soconaysa meesha reality tahay. Waxa anigu maanta ku hadlana waa waxaan proof gareyn kara Xasan Shiikho inaad tugta. Waa socday, waa socday. Madaxweynuhu wuxuu u dhacay dhulalkii ay Habargidir ay teganaayeen oo cagaf cagaf kulli dabada ka geliyey. Laba nin, saddex nin, afar jin asagoo ku jiliba, labaada, saddexaada, afraad, markay Wacaysle dhan lama dhihi karo oo dan shaksiya ka leeyahay aa Habargidir horta loo baabi'iyey. Laakiin Habargidirey waxaa la yidhi doqonka agtiisa usha ku dhufaa la yidhi, boorka ka kici, hadduu garan waayana jismiyadiisa ku garaac. Haddaad orod iyo shir aad gasheen, aan leeyahay shirka ilaa xali waa socday, ilaa habeen hore waa socday shir. Horta mid waa ku faraxsanoo huteeladii waa iska dhaafteen. Mid kalean rabaa inaa inii sheego, total inaad mikrofoonada iyo idaacadaha aad joojisaan shirarkiina Habargidirey waa the best way. Ama waxa ku hadlaysaan xildhibaan ma maqnayn, oo wasiir ma maqnayn, oo oday dhaqameed ma maqnayn, oo madax mas-uul ma maqnayn, meeshaa la wada fadhi, oo dhalinyara ma maqnayn, oo oday dhaqameed ma maqnayn. Habargidir sheemaa in leeyahay. Hadhadhadhadhadha, ninka maantay cagafka hoosta inka wada geliyey oo ciddiisa u bareeri waayey waa ninkii aad markii doorashadu socotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay oo dariiqyadii oo dhan uu ku daadiyey bahalle aan la ogeyn iyo ciidamo, raggii xildhibaanada iyagoona soo bixi karin oo loo dhaartay, dadkii qoorta soo qabanaya oo soo tiraaya adinkaad ahaydeen. Habargidire jaranjarada boorkaad ka jarteen, markaasuu korkiina ku socday Xasan Sheekh oo ku dabaalateen sidii inaad wax ka helaysaan. Maxaad ka hesheen? Waa inku dangaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu inku dangaarena kow sheer kale ahaayo gurigiisii intuu tagay uu jajabiyey. Horta inuuna saaxiibnimo Xasan waxba ka ogeyn. Aniga sometimes waxaan idhaahaa odaygan something waxbaa ka maqan oo u dhiman yahay. Waa yaabi jiray ninkaan Raxanweyn oo Switzerland joogay markay dhahayeen odayga madaxiisa kansaraa laga hel, odaygu waa kan, odayga hurra hurra aan dhahay waa ka celinaya. Laakiin oji today waxaan ogaaday Xasan inuuna is normal ahayn. Markee hadduu isleeyahay Habargidir dagaal ha qaato, iyo beri laciifaa tahay. Siyaalo badan oo loo dagaalamaa jirta Xasan Shiiqo oo xabad aada ka ogeynaan ku leeyahay. Brofesor bug ah oo qalin riixaya aad tahay. Aniga runtaan kuu sheegaya, horta Habargidir waa ursantay, qurun sankaa ka qabsatay. Waa markaad guryahoodii jajabisay, Aad meel kasta cagaf marisay oo meel Abgaal ee bililaqa ku wada haystaan oo wada ognahay Xamar oo wada istaraatiijiyaana aad xiniinyo isku yeeli weyso oo naftaada uga baqday. Saa guryo islaameed oo Habargidir intaa u dhacday, aad dadkooda intaa baabi'isa ayaan dhaweyto yaa aad hubkoodiina soo aruursatay. Laakiin midaa kaa maqan, adiga waxaa lagugula xisaabtamayaa hubabkiina la siiyey aad meel ku xaraysatay. Birina waxaa arkaynaa iyadoo bakaara taallo aad gadaysid, Xasano, ila waa lagugu dacweyn karaa, waa ogtahay madaxweyne. Waxyaalo waxaa jira aan la qaadan karin. Marka aan dib kusoo noqdo Habargidir, halkaana uga mahad celinayaa ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Thank you very much in adeerkay macaan qaaliyo, thank you. Inkastooda dadka aadan kala aqoonin, adiga naftaada qofka waxtar kale iyo qofkaan waxtarka lahayn aadan kala aqoonin, saas aan horta kuu salaamahayaa. Barkay fadhiyadan hadda socda adaa guglay oo hodheelada caadiga ahaa lagu dhigi jiray iyo meelihii luqyada la iskaga daba imaanayo dadka lagu garaacayay iyo ma aha meel very quiet. Shishada garaacade programmo kalaa jooga oo beesha Daarood looga hadlaaya. Geedaan hala garaaco, kala kiciya. Maxay tahay? Gacmaha maa wax ka qabtaan? Hadalkayga waa dhegaysanaysaan, waa imasawiraysaan, video waa iga duubanaysaan, laakiin garaaca shashada. Marka waxaan idin leeyahay horta taasaan waxaan kuu leeyahay thank you. Fadhigan aad cidda Habargidir iskugu yeertay oo aad fadhiisisay, thank you. Markii oday dhaqameedkeennu wuxuu noqday nin aanan ka takhallusi karin waxyaalaha saqajaannimada. Ulay wataan, macawisay wataan, cimaamada halkan u saaran. Haddii maanta Xasan Sheekh kaale uu yidhaah labadaada wiil qoorta kasoo goy, waa uga soo goynaysaa. Shame on you. Oday dhaqameedka Habargidir oo dhan caada qaato aan lagu aqoon jirin. Nimankii Habargidir waa dhammaadeen, odayaashii fiicnaa kulli waxa soo baxay hadda waa wada caada qaato. Cabdiraxmaan, taas waa horta waxaan aan Shakuuro kuugu mahad celinayaa gogashaan aad fidisay oo ma aragtay minankaada. Aniga waxaan ku leeyahay thank you very much. Aniga tubaaka thank you aan ku leeyahay. Waxa kaloo soo haray Xasan Sheikh waxyaalaha uu sameeyey Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ninka Hirshabeelle haysta uu ku diido oo Abgaal Cismaan oo isaga in adeerkiisa, wuxuu yidhi sanadan ku siinahayaa ayuu yidhi. Nimanka saraakiisha certificateka beenta u wada sameeyo waxbaa lagu bal fiiri, shame. Dowladnimadii Soomaaliya waxay isku bedeshay waa arkaysaanaan ku leeyahay. Dacwadiisa Shuutaa loo gudbiyaa layidhi. Shuuta waa in adeerkiisa, muxuu ka qabanaa? Waa nin Abgaal Cismaan. Maanakaa isku been sheegayna hadda? Maba taqaanaanba sharciga si loo afargareeyaba, maba taqaanaanba qofka ku xadgudba sharciga in kawaanka la saaro, maba taqaanaan. Laakiin qabiilooyinka islaameeda ku dhiiran taqaanaan. May fahanti? Geedan Hawiyaha la leeyahayna, walaalayaalow, naga daaya, khayr Allaha ini siiye. Annaku risbidaan u haynaa qabiil kastoo Soomaaliya. Maanta haddii nin Midhabaana soo baxo, Madhibaan, iyo hadduu soo baxo nin Jareer Weyne oo Soomaaliya cilmi u leh iyo siyaasadda. Anigu waxaan bacalmadaba nin professor oo Maraykanka miya mise Canada joogo, jaamacadaha dhigo, ka hadlaaya gabdhaha markuu Jamaican guursado waxaa la yidhaha ninaa shisheeyaa guursaday, Jareer Weyne hadduu guursadana adoonaa guursada. Jareer Weyne waa Muslin, asaaba masaajidka igula jiray. Horta taas waa kugu raacay. Odaygaasoo kale hadduu si soo sharaxi lahaa madax ahaan, anigu waa taageeri lahaa Qatra. Nin kasta oo 5.5 ah u bixiseenba anigu waa taageeri lahaa, markii rag badan oo wada cilmi leh ku jira. Hawiyihii waxay noqdeen qashin, Daaroodkiina waxay noqdeen qashin qub. Marka meel loo socdo male. Wax siyaasad yaqaana annaku ma aragno. Xoolo, lacag, tuuganimo in la dhigo, in gurya qurbaha laga gato, in ilmahaygaa saana, waxaas waa laga soo tegay, walaalayaal. Hadda xisaabta Xasan Sheekh laga rabo maskaxdiinaa ka weyn. Xasan dad baa la fadhiisan doona ouna filanaynin. Hadalkaas afkayga ka koobiya caawo. The day oo madaxweyne noqday, the day uu ka deganayo waa lala xisaabsanaya, laakiin one day kuma darsanayo. Saddexdan washaynsiyo dowlad goboleedadeeda ah oo anay waxna qorin waxna aqaanino, wuxuu yidhi sanadaa inay ku dara, anna 2 sanan joogaa. Yaa kaa aqli xun? Meeshaan waxaa ku daraysid male, wax wanaag qof aad u fartay male. Waxaa loo jeedaa inaad dagaal sokeeyo Soomaali dhexdeeda, Xasan Shiikow, inaad Soomaaliya ka abaabulaysid, madaxweyne. Okay, aan u gudubno part two. Dagaaladan asaa abaabulaya, wuxuu u qalab aruursado, dowladda qalabkeedii oo dhan u xaday, qoryahoodii. Waa taas inuu dagaal ku galo. Wallahi inaana bee inii sheegin, aniga waa ogtihiin. Anigu waxaan ku yidhi maanta maxkamad haddaa isaartaan, waxa aan halkan social media oo record ah, ani Xasan Sheikh hadduu i keeno waa keena proofkeeda.
Waa keena. Marka aan ku hormarino cidda Daarood iyo Soomaalinimadaba. Socohe hadal.
Saddex arrimoodba inaan ka hadlo waan jeclaa.
Haye.
Guud ahaan Soomaali weyn inaan la hadlo waan jeclaa.
Haye.
Gaar ahaanna reerka Daarood la yidhaahdo oo Farmaajo wato na inaan la hadlo waan rabay.
Haye.
Saddexaadna reerka keligood hantidii Soomaaliya ay wada lahayd keligood isi siiyeyna inaan la hadlo waan jeclaa.
Saddex.
Hase ahaatee waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo horta bal guud ahaan Soomaaliya halka waxaa la iskugu yimid 4.5 wax la yidhaaho. Waxaan leeyahay wiilka Mareexaan ee ina Farmaajo ah, 4.5 inay meeshu tahay iyo in Soomaali heshiisay ay tahay ayuu kala garan la'yahay.
Sax.
Maxamed Farmaajo waxaan leeyahay 4.5 baad weli ku taagan tahay, aad ku taagan tahay inay shalayna waxaad ahayd waan ognahay oo dad eg qarsoon ma nihin.
Sax.
Maantana Farmaajihii unbaa tahay ee ismaad bedelin.
Been maaha.
Saa darteed reerkaad wax u qabatay ee ama guri u hagaajisay ama laami u hagaajisay ama bilic magaalo aad wax ka qabatay, reerka waxay ahaayeen la yiraahdo reerka la koonfur degan.
Koonfur Galbeed.
Sidaasay tahayna iyagoon abaalkaagii celin ayay waxay
Ku soco.
Abaalkaagii celin ayay waxay ku yidhaahdeen, Maxamed waxay ka soo bax filada, ka soo bax, ka soo bixi maaya, la soo jiido dadkii dhahayay weeyaan.
Sax.
Gabadha Hiraabna ay lahayd 500 oo wiil oo hubka hubaysan ayaa meel iigu jira.
Oo naagta Farmaajo.
Horta ina Farmaajo waa wixii shalay dhacay waa markhaati madoonto oo waad og tahay, Soomaaliyana way og tahay.
Sax.
Cadkii aad reerka ugu fadhida meesha ay lahaayeenna inaada siin, reerkuna way og yihiin.
Sax.
Bal iska dhaaf magaca guude, magaca gaar ahaaneed ee adiga ah Mareexaan ah ayaa ilaa Buulaxaawo, ilaa Gedo, ilaa maxaa la yidhahdaa meel walba maydkiinu daadsanaa oo sawaaxili idin leynhayay oo aad oran weyday war iga joojiya xubka, nooga joojiya shacabka iyo maatida iyo xoolaha ayaad oran weysay.
Sax. Sax.
Bal Daarood weyne waxaad u qabatay daawarkiisii.
Sax.
Halkaasna halkii unbaad ka tahayoo ismaad bedelinin. Haddaba kursiga haddii Alla kuu qoran waxa u timid waa un reerkan.
Reerka Daarood.
Anugu marka waxaan kaalata kugula talin lahaa labada, maadaamaan xukunkiini horeba aragnay intiina meesha yaacaysoo dhan, adigu si aad ugu fagfag dheer tahay, waxay kuu doonayaan Hawiye ama dadka Xamar degan ay kuu rabaan jiingadihii iyo alwaaxdii iyo wado xumidii uu inaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh burburiyey oo yiri bilicda magaaladu saan ma aha, inkastoo sidii laga rabay uusan yeelin, ayaa maxaa la yidhaahdaye adugu aad dani iyo muraad aada kala hayn. Marka Haweene waxumaada qabanin, qowda maqashay waxba ha u qaban bay ahayd. Waxay kula dhex jirto danahooda iyo maxaa la yidhahdaa bilicda magaalada iyo danaha guud ee maxaa la yidhaahdaye ka dhaxaysa ummadda ka dhaxaysa aadan u qabanin.
Sax.
Kulligoodna dee guud ahaana wixii alla wixii ishu qabanaysay ayagaad siisay. Intay kugu rabaan horta waa intaas. Daarood ku rabaana meeshaan ma joogo, midhaa afar xab, afar qof baa ku rabta oo reerihiina ah.
Sax.
Haddaba reer iyo reer la'aanba, qabiil iyo qabiil la'aanba, adeer, Farmaajo waa Farmaajo. Farmaajo maxaan ku dhihinay Maxamedow, Maxamed unbaa tahay, soo baxdaa kuu dambaysa. Tii shalay soo baxday ahayd, tan dhagax tuur baa kugu imaan doona.
Haddaba intaadan wax falin ka fiirsaan ku leeyahay, kursigaasaad ku ordaysid ka fiirso intaadan ku ordino. Halkii adiga aad sif iyo cirib iyo asal aad ku ahayd ayaad guddoomiye degmo ama buuraha ha ahaato ama buur dhuuba ha ahaato ama maxaa la yidhahdaye gada ha ahaate ayaad u samayn weyday. Kunfiinay degan yihiin, hubkii aad Xamar kaga tagtay, airboortka iyo dekada aad kaga tagtay ayaad geyn weyday. Ma afartii xabood geyso ciidamada ay geeyeenna mar alla marka saas u geysaa lagala soo noqday. Haddaba niyow nin fulaya ahi dad dowladna ma maamulo, madaxweynena ma noqon karo. Cabsi ku noolowna cibaaro ka xuni ma jirto. Cibaaro ka xun Ma ay jirto.
Ma jirto.
Waxbaha u hanqaltaagin madaxnimo iyo kursiga, waxaad u hanqaltaagtaa war Soomaaliyay aan isu imaano, war Soomaaliyay aan heshiino. Oo haddaad diidda inaad heshiiyo aad diidaan reerka aad ka dhalatay, magaca Daaro Ismaaciila ilaa Raas Casayr ilaa Rees Kembooni daadsan, oday ka noqo oo heshiisiyo deegaan u samee.
Waa kaas.
Anugu intaas ayaan horta ina Farmaajo leeyahay. Waxaa iigu xiga in alle inta la socota ina Farmaajo oo maanta wada ordaysaa ee 14-ka mise 15 nin ka kooban, nin aynaan arag xukunkiisa iyo macnihiisa aanaan arag ma ay jirto.
Ma jiro.
Ina Farmaajona waa ninka ugu tugtugta roon, waa ninka qiqka isku qarin kara oo waxba ha u qaban qowda maqashi ah weeye ina Farmaajo. Intiina kalena nothing baa tihiin.
Xasan Sheekh waaye.
Wax alla waxaad tihiin ma ay jirto. Haddaba waxaad yeeshaan oo idiin sheegayaa, cid xiise idiin qabta iyo cid idin rabta ma laha. Ilaahay inuu qof kaloo Soomaali ah oo yaqaana, maxaa la yidhaha, diinta Islaamka wax ka yaqaano, dalka wax ka yaqaano, dadka wax ka yaqaano, Ilaahay inuu noo keeno.
Aamiin.
Shacabka Soomaaliyeed oo idinkuna ku faataxaysto oo Ilaahay ka barya. Laakiin lix iyo 15-kaa nin ina Farmaajo ugu qabqab weyn yahay, haddaba gelinina, waxna ha ku falina, walla iyo bilay ka tahay jijig meeshii joog ama kasii daran joog baynu noqonaynaa.
Been maaha.
Waana ogaan doontaan heer halkaas kala tagii iyo guuritaankii ugu dambeysay ayay noqon doontaa in laga wadada ay xirtaan reer Daarood xirtaan ama Hawiye ay xirtaan oo unukaala ay soo baxdo. Waan idiin sheegayaanu taasna ka baqa Soomaali isu imaanaysa iyo Soomaali isu keenaysa iyo shiikh isu keenaya.
Unukaalaana dishay annaka unukaala.
Shiikh baynaan lahayn, sharif baynaan lahayn, Soomaali baynaan ahayn. Wax alla wax aan nahay oon iskugu imaanayna iyo waxna horboodaya iyo waxa noo qabta iyo waxaan dabagalno midna ma haysano haddaynu Soomaali nahay. Ilaahay waxaan ka baridaan inuu Ilaahay idiin keeno ummadda Nebi Maxamed, Soomaali gaar ahaan ka dhashay, Soomaali gaar ahaan ka dhashay oo ina hogaamiya Allah inoo keeno. Intaas ka barya Ilaahay.
Aamin ya Allah. Aamin yaa rabba. Xabiibtii macaanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa u jeegtaan arrimuhu siday u socdaan, waa la socotaan. Anigu laakiin horaan u sheegay, mana jecli waxaan sheegay inaan ku noqnoqdo. Horaan waxaan u iri Soomaaliya markii hadda la fiiriyo general Soomaaliya oo la fiiriyo siyaasiyiinta ragga isku sheegayo Soomaaliyeed oo xagga diinta iyo xagga cilmigaba ha noqotay laysku fiiriyo, oo mucaaradka hadda joogana aan fiirino, muxaafadkiina aan aragno waxay yihiin, nin Soomaaliya ma bixin kara kuma jiro. Taas aniga iga qora, wallaahi bilaahi unu ku jirin. Kulli waxa loo dhun leeyahay nin kasta maalintuu soo koro inuu canshuurta dhaco, dhaqaalaha yaryaroo dabadda ka yimaada la xado, wadanka maalin kasta meel gees laga baabi'iyo, maalin kasta faare qabiilnimo loo baabi'iyo. Taas weeyaan. Laakiin cilmiyan addiiniyan ah, nin Soomaaliyeed oo dhahaya Ilaahaygii untaan ka baqahayaa, xaqdarre inaan galo ma rabo, ma jiro oo Soomaaliya madaxweyne ka noqday ma jiro, mana jiri doono. Ma sheegin dhalinyaradan hadda jaamacadaha ka wada baxay oo bilaa shaqada oo loo diidan yahayba in shaqa abuur loo sameeyo, kullina waa wada siyaasiyiin. Bale waxay noqotay siyaasaddii Soomaaliya in laga maamulo dad lacag la siiyo, lagu masruufo a social media. Marka maxaan ka hadlaynaa?
Adinku ma aqaano siyaasi saa u taqaanaan, maybe inaanu isku si u fahamsanayn aniga adinku. Anigu dimuqratic waa kusoo jiray, fascista waa kusoo jiray, laakiin midaan inii sheegaya waxay tahay: dowladnimo markii laga hadlahayo iyo shacab hogaankiis in la hogaamiyo iyo wadan dhan oo national sida Soomaaliya oo kale ah, waxaa loo baahan yahay qof aanan iimaan kale ahayn, waxaa ninaanan tuug ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka hore in laga sii saxeexo maxuu haystaa, maxuu leeyahay, ila Soomaalidu tuugay u badan tahay. Hadda ku quus qaado ninkii hore oo Xasan soo ahaa oo dhibaatada arka waddanka soo gaarsiiyey. Maanta arag dhulal inuu xado uu ka faa'iidaysto ayuu keenay isagii xaasiskiisii. Dhulalkii oo dhan aa la wada xadooya. Habar Gidiraa la ijaafayna, Habar Gidiraa inta la wada jajabiya wax la waayey nin Habar Gidir oo yidhaaha, "You can stop, Xasan Sheikh, maxay tahay waxa aa ka wado?" Ma ii sheegi kartaan qabiil kale oo dhul laga jabiyey adinka oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga? Waxuu ka raadinahayaa inay dagaal bilaabaan, barkee hubabkii oo dhan Al-Shabaabaa lagula dagaalamaa la yidhi, asaa aruursaday. Mideeda kale, ma ii sheegi kartaa 1500 ya oo ciidan Soomaaliyeeda ayuu dilay Xasan Sheikh? Meelay ka baxeen kuwii Farmaajo? Maaragta 5000 oo lasoo tababaray? Mii sheegi kartaan? May dhihi kartaan Qatra waa beenley? Ma sheegi kartaan? Marka geedda aan iska ilaalino. 1005 waaya kundishamila ciidan uu dilay Xasan Sheekh. Maxaa kala hadlaysaan marka? Maxaan ka hadlaynaa annaga? Inuu guriga saaxiibkiis ku cararo waa ka sugayna Xasan Sheekh. Xasan saaxiibtinimo ma galo, wallahi inaana been sheegayn. Aniga uma riixaayo qabiilnimo ankee, markay qabiil markay noqoto waa nin Hawiyaa, laakiin the system oo ku dhaqmaayo oo diplomatic ah ayaa bullshit ah. Non sa un cazzo. Xasan Sheekh oo siyaasada ma yaqaano, he don't know nothing. Wax diplomatsiyada la yidhaaho experience weli male Xasan Sheekh. Finkii oo waxadaayo oo dad dilaayo oo dhul boobaayo da wax la yidhaahda maaragtay siyaasad ma haya Xasan Sheekh. Weligaa haddaa aragta nin madaxweynaha oo shacab dhulka kicinayo, isagu xadaayo oo ka gadaayo nin kaloo share leeyahay, waxa weeyaan waa ninaanan systemka siyaasaddu ayna ka dhacin. Waa lagu xiri karaa. Inta qof xiran oo international ah oo lagu qabtay oo madaxweyne iyo xaaskiisa ay wada xiran yihiin, gala Google-ka garaaca, waa inii sheegayaan kulli inta madax xiran. Xasan Sheekh dadkaasoo ka mid yahay. Maxaa loo baahan yahay? The real Soomaaliya loo baahan yahay, aan guri kaa rabin oo aan ku dhacayn oo mushaharkiisa ku filan yahay. Laakiin this guy ja already waxa la yidhi, anigu ma tegin oo aqra la iisoo kicin maayo, laakiin sida aan Villa Soomaaliya ka dhexelayo, kaasafoortadii Soomaaliya empty ay noqotay. Boorse black oo weyna agtaallaa la yidhi kaasafoortada. Bal Xasan Sheekha yidhaa Qatra antuwaag beenay sheegta Qatra. I'm sorry Xasan, waa ku soo daafacay, waa ku soo saaray, waa kula soo dadaalnay, laakiin anigu waxaan u malaynayay the fraudka aa wado, you are own president, fraudka aad Soomaaliya ka wado inaad ka joojisay ahayd. They still you fraud. Marka maxaan kuu samayn karnaa annaga? Switzera ku carare, Kenya ku carare, adduunyada wax ka socda odaygaan lama socdo. Adduunyada wax ka socda lama socdo. Wax oo renovation uu sameeyena ma jirto. Ha arkinina waxaan TikToka iyo meelaha lake habana Xasha Sheekh habana waa huf, waa show off, waa faare qabiilnimo. Xiniyo ay ku yidhaahaan, "War ninkaan in adeerkeeya is wrong, he fraud all in Somalia country," ma dhihi karaan Abgaal, waa baqayaan almeeno. Anigu waxaan isleeyahay dad badan oo Abgaal oo dhihi karaa jira, Daa-uudka Harte, Abgaalka dad la yaqaan, Wacayslaha qaarkood. Wallahi xiniyo intaas laegay leeyihiin, waana ogyihiin ninkan wuxuu samaynayo. Waa ka kala carareen Xasan Sheekh. Waxaa usoo haray ina hebel, hebel, hebelka afraad, hebelka shanaad, hebelka lixaad, odayga todo. Intaas waa inta wuxuu ku socdo wadanka u baabi'inayo waa raggaas. Afhayeenadiisa waa tuugo. Ayakaa ka dhaadhiciyey in dhulalka Habargidir degan yihiin la weeraro. Xasan Sheikh asaguna ilaa hadda inuunu idaacad soo istaagin, aniga kama warhayee, bal dib baan u eegayaayo se lacaga u saaran guri kastoo qof Habargidira degan yahay oo la jabiyo ya.
Iyo qof maskiina guri uu degan yaho la jabiyo, Xasan Sheekh percentual ku leeyahay. Ha u malayninina inaa aniga iska hadlaayo. Aniga caydiisa ima naaxinayso, xoolana kuma helaayo aniga, laakiin realitygan ka hadlaya, Ilaahay markhaati ka yahay. Maalintii la yidhaha proofkeenna, proofkan keena. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, waa ninka Soomaaliya la degtay, waa ninka Soomaaliya baabi'iyey, waa ninka raba inuu dagaal Soomaaliya ka kiciyo, waa ninka weeraray siyaasiyiin badan oo hadda la socdo, waa ninka hadda u dhacay guryo siyaasiyiin ah. Xasan Sheikh wuxuu noqday nibere af weyn oo dabada ka daloolo oo naba aan buuxsamayn uu noqday. Marka midaan leeyahay, bullshit. Habargidir, anu mayni dhahaya dagaal qaada, laakiin farta bugtaya meeshaa is og. Ninkii Xasan keenay oo magaca Habargidir wata asaa laga rabaa Xasan Sheikh one day inaan loogu darin. 2 sanaa ka hadlay adig. Farmaajaa ku darsada, Farmaajo handicap waay, ha ku darsado. Soomaali oo dhanaa raalli ka ahayd, markay ninkaan waxba ma samaynayn, may fahad. Wax kaluu ku jira isaga, muul kale iyo balwaduu ku jira. Waxa ka dhacaya Injineer Yariisow markuu dhinta iyo waa ninkaan la socon Injineer Yariisow la qaaday oo dowladda Qatar asoo mayda la geeyey, oo wuxuu yidhi: "Soo bax, isbitaalkaan aadaynaaye Injineer Yariisow." Hadda Injineer Yariisow 2 days before. Marka maxay keenaysaa? Balwadda maskaxda bedelaysaa keenaysa. This brain balwad markay gasho waa dhaqdhaqaaqa, ma xamili karo. Marka Xasan Sheekh balwad ma leh, laakiin balwad waxaa u noqotay inuu dadka barakiciyo, dadka dilo. Habar Gidirta aana aqliga lahaynna waxaan leeyahay, just wait, in the next 2 month wuxuu kugu samayn doonaa Xasan Sheekh. Jaran adiga waxaad Habargidir waxay noqotay jaranjaro dowladnimada lagu soo koray noqotay. Naclatullah caleyk. Qof kasta waa inuu kalsooni noqdaa. Xasan Sheekh mare caddaana oo hurgufaayo ma haysto. Hinow Habargidiraa wax ka dhigtay, la-aantoodna wallahuna kursi kusoo fadhiisteen. Abgaal horey u sheegeen, ninkan waa nibiri oo yidhi odaygu dabada ka daloolo yidhi ma buuxsamaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma buuxsamaayo. Walaa Abgaalowna wuxuu qabanin, laakiin inta keliyuu ku dadaalay Abgaal waxay tahay dhulal ay degan yihiin ma uuna weerarin. Marka hadda waxaa ku soo kacday alla afhayeenka Abgaal waa naga dhintay, Ilaahay naxariistii janna fardowsaasi iyo asaga iyo xaaskiisaba. Dadu waa tageen, dadka cilmiga iyo aqoonta dadka kale yaqaana waa dhinteen. Aawa Cali Mahdi? Maanta waxaan muu sameyn lahaa Xasan Sheekh Cali Mahdoo jooga, xaaraan kuma dhacdeenaan ku leeyahay. Marka Habargidir waxaa looga baahan yahay, marka abdaboolan dahabaa la yiri, wixii dhacay waa dhaceen. Kuuleeda wixii lagugu sameeyen waa lagugu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, adaa dabada ku wata oo lagaa reebi waayo. Naagta shaqaysi, naagta safaarad ha la ii geeyo, naagta kan ha laga dhigo. Naagtaada guriga ha kuu joogto, cunugaada ha kuu koriso. Listen to me, aan ku leeyahay in adeerkeeya ta anaa kaa naxaaye. Kulli washansiyaalatiin saa Sacad u tihiin. You know why? Weligaa iyo Allaha wax aad beri ka shallaynaysid ha samayninina. Maanta aniga ma idin kala saarayo. You know why waxaan idin kala saarayni? Barkee sheekadan Habar Gidir oo dhanay ku dhacday. Wax shaksiyo Sacad ugu dhacday male, wax shaksiyo Ceyr ay ugu dhacday male. Waxaa lagaaga dhigay Habar Gidir inay lacagta dhiigga bilaadanka ka sameeyaan camal oo Xasan inila dagaalamayaan. Asaga waa faanay, laakiin faanka meeluu gaarsiiyey. Marka adinkaa keenu kursiga xunkaa ku fadhiisiiyey. Haddaan adinka Habargidir ahaan lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi waa maqrib, wallahuna Xasan guri ku fadhiisteen. Xasan Gurgurta wallahuna kursigaas ku fadhiisteen. Waxaan is dhahayay, war ninkan shalay wuu qaldamay, waa markii ugu horreysay, siyaasad wax kama yaqaano, madaxweyne hore uma soo noqonin, siyaasad Soomaaliyeed ma uu soo dhexgelin, jaaratayaashaas iyo waxaas iyo iskoolkaas iyo waxaasuu ka daba wareegi jiray. Qofku waa qaldami karaa the first time, laakiin the second time wixii uu ka tegay ay ahayd, ma aragtay, qabyo ninkeedaa dhameeyo. Xasan waxyaalo badan uu samayn doona. Xasan wuxuu noqday ninka qabriyada fashou noqday, ninka mawtida lafahoodii ay kaga fakan weyda dhul hoostiis oo ciida uu noqday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu noqday dadkii kursiga maanta uu ku fadhiyo fadhiisiiyey inuu guryahoodii katrabiilla hoosta ka geliyo oo wejigu ku arkana waayey oo dad iyo ciidamo u diro. Ciidankuyo hoos yimaadaa Xasan Sheekh Maxamuud hoos yimaadaa inay ciidan Soomaaliyeed. Marka this guy wuxuu sameeyey waa ognahay. Anigoo nin qabriya fashayna markii aan sheegay nin qabriya fashay, aniga gacanan ka taagtay.
Business daraaddeeda u fashay inuu baddaas afkeeda oo weliba ciidanku leeyahay dhulka inuu Xasan wax ka dhisto. Xasan waa shinni meel uu arkay flower oo kasoo baxay, wallaahi una daynin. Waagii waxaa loo bixiyey aboor, ma xasuusataan? Horta hore aboorka looxda gala ma arkino, ma dhaafayo. Mar hadduu loox galo aboorku bes waa cunaa isaga dhan, waa ka takhalusahan ku leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay, shirkiina iyo wixiina qofna ha ula teginina, afkiina haysta, dhammaysta. Rag go-aan loo aqliloo meelay ku socdaan og inaad tihiin sameeya. Qofka aad rabtaan waa inuu qof adinka inka socda yahay oo adinku aad riixan kartaan oo ini press aad ku gelin kartaan inuu madax ka noqdo waddankan. No o no, ha taageerinina nin dambe. Waxaa ku ron inaad banaanka Habargidiray ka taagan tahay dadkaan aad taageeraysiin. Adinka dhexdiina xildhibaanadiina iyo wasiiradiina waa samaysan kartaa, ile shisheeye kuma soo dooranaya, adinkaa is dooranaya, you understand me? Laakiin inaad madaxweyne Soomaaliyeed haddaada adigu iska soo saaraynin, aanan dadka tuug ahayn oo qabriyada aan falanaynin oo addiiniya baqaaya, isku daya sanadkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaad banaanka keentaan. Anigu taasaa idin leeyahay. Adduunku wuxuu uga qaylinayo, wallaahi bilaahi, waa ninka keliya bixin kara Soomaaliya dhibaatadii jirta. Ma xasuusataan in rag ay ka masayreen, ay ka cabsadeen? Haa, badow gatay bado waa la ogyahay. Dadka dhahay saxiix, Shariif afkiisoo ka sheegay in Cabdirashiid marka intuu yiri saxiix qaado, wuxuu u fadhiistay magaalada Nairobi. Aniga nin ragga waxaan u aqaanaa, yes, mistake aan sameeyey, mistake waa dhacay, laakiin wiil islaameed wasiir muxuu qaban karaa? Ra-iisul wasaarihii amray iyo madaxweynihii amray waa ogeedeen shiraarkii la dhigay, soo ma ahan? Waxaa la rabay in shaatiga laga hadleeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin dil weyn oo noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin shaatigiisa la wasaqayn kara ma noqon. Barkee qabri 2 mitir ee baraha la gelaya. Shariif wuxuu yidhi waa sax, anigana safaraan galay, Gaalkacyuu ka degtay. Soo yidhi airportkan oo Sacad uu leeyahay wuxuu ku bannaan yahay in Cabdullaahi Yuusuf lagu magacaabo. Walaa waa adduunyo, anigu waxba kama qabo mowtida, laakiin qofka almeeno inuu waxay ahayd uu fahmo airportkan yaa iskale, si xagguu ku yaala. Waxba kama qabo ciddaas, waa isdhalna, waa isla degnaa, wax weyn uma arka aniga nafteeda khadraa. Marka waxaa loo baahan yahay in be careful laga ahaado wax la sameynayo. Sbero shirarkan Habargidirtu ay wataanna, wiil iyo gabarba, in wax fiican ay kasoo baxaan. Anigu taasaan Ilaahay iyo casa wajallah ka baryaaya, Ilaahay inuu ini xaafido, inaad go-aan fiican samaysaan. Caadaqaad fiiri, xildhibaanaan leenahay Habargidir, dhulalkoodiyaa la jajabinayaa. Maxaa fiiri, waa mukulaalo wada baahan xildhibaanada Habargidir. Maxay sameeyeen? Siiba kuwa Sacad, kuwa Sacad waa baahan yihiin. Maxay sameeyeen? Dhul iyo 10,000 ay dadkoodii dhammaa ay xildhibaanka u ahaayeen ay dhoofsadeen, ay siisteen. Ma dhihi karaa maanta xildhibaanan ku leeyahay aniga Galmudug ama Sacad dhexdiis? Aniga qof i gadanaya oo dhul i dhaafsanaya, aniga xildhibaan iima noqon kara, walaal. Anigu waa inaan dhulka usoo dhicin karaa ayaga. Xildhibaan waxaa la iiga dhigtay inaan dhulka usoo dhiciyo ayaga. Shilinkay leeyihiin waxa wasiir la iiga dhigtay inaan banaanka keeni karo, inaan anigu cuno oo aan ka dhunto oon ka cararo. Horta very stupid aa tihiin dadka aan ka dhashay ani. You know why? Qof aa wax tarteen iyo qof aa wax u qabateen oo beesha Sacada ma arag ani weli. Maxaa igu mateli kartaan? Se maxaa Sacad ku mateli kartaan? Caada qaadato iyo caada qaato dhulna dhaafsanaya oo maantana fadhiga Habargidir ku jira. Maxaa ka hadlaysaan? Maxaa ka hadlaysaan aan leeyahay? Waxyaalo badan ayaa dhacay ee xildhibaanada u dhashay beesha Sacad ay nagu wada sameeyeen, wixii hore iyo wixii dambaba. Ya waa wax la yaab leh. Marka anigu waxaan leeyahay, xaqa Allaha tuso dadka dad soo saaraya, xaqa Allaha tuso waxa soo saaraysaan oo xildhibaan biri ka maalin aan ka dhiganayno ama wasiir ka dhiganayno. Waa inaan qalbigeenna dib ugu noqonnaa. Wax kastaa dhici kara oo family kastoo beesha Sacad u dhashay, ama baadiye ha joogo ama Gaalkacyo ha joogo ama Muqdisho ha joogo, markay wax ku dhacaan inuu xildhibaanku xabadka inay garaacan karo, inuu xildhibaanku waxaad u baahataan iyo kiina jiran in dabadda lagu soo daaweyn karo oo dowladda uu ka dhammayn karo. Haddii kale waxyaalihii hore u dhacay, cunug yaroo diyaarad inta Nairobi la geeyey lasoo celiyo Sacada oo xildhibaanadiisii in adeertiis Ubax Tahliil ee warqadii saxiixi weyda, ambalaaskii oo taagan ee riboorka Jomo Kenyatta iyo dhakhaatiirtii oo taagan. Soo noqodkii wiilka diyaaradda Soomaaliya loo soo celinayana waa dhintay oo socodka ah. Waa la wada soconnaa, soo maha? Xildhibaan aan waxba u qaban karin meesha Sacad ha nagu soo saarinina. Lacagta laaluushkaa iska dhaafa. Odayga xun oo lacagta loo laaluushaayo, meeqo kaloo Sacda oo jiro hadday wax ku dhacana waxba lagu qabanayn? Mise adiga interestkaada waxay tahay kunkaas lagu duubaayo jeebka aa gashanaysid oo xaaraanta ilmahaada u geynaysidaa? Waxaa soo saaraysaan ka fakira. Waxaa xaq dowladda ugu leedihiin ka fakira. Maalin kasta kama qaylin karno inayna dhahno, "War xildhibaanow, war wasiirow, mar maxaa dadkaadi u qabatay?" Boota iyo propaganda maalintii loo baahan yahay xilka ayaa lasoo fadhiisanaysaan. Qadabixis, laaluush yar, bababa looma ogolo. Warqadaha ka cuninina, lacagtooduna sunay ku noqonaysaa Sacdo, lacagtooduna sun. Qofka xildhibaanka haddowna soo dhicin karin waxay ciddu u baahan tahay ama qofka wasiirka, walaalow, waa ini baryahayaa dadkiina wakiilka naga ah beesha Sacado, ka fakira laba jeer, saddex jeer. Waa inaad ka fikirtaan qofka aad xil u raadinaysaan. Anigu taasaa idin leeyahay ya ama sidii cunuga waagii diyaaradda ku dhintay Ubax Tahliil ay samaysay, saa sameeya. Marka saasaa waxaa u malaysaan in ma aragtay wax lagu helayo. Waxba lagu heli maayo. Magaxumaa inii baxaysa, meel kastaa taagan tihiin, meel kastaa inilku caynahaya, dadkiiniyaa la dilahaya, dadkiiniyaa cagaf cagaf la gelinahaya. Maxaa iskaga qaban weyd? Aawiye xildhibaanadii laaluushay qaateen, aawiye wasiiradii laaluushiyaalay qaateen. In ma aragtay cidda Sacad iyo Tarabuun waad ogeydeen wixii ka dhacay yah. Marka anigu waxaan leeyahay, nin yahow beri raba inuu magac igu matalo, be careful ka aho, be careful. Oday, weliba siiba oday dhaqameedyadaan la hadlaa. Ilaahay horta oday dhaqameedyada Ilaahay ha naga dhaafo, barkee waa dad iska wada baahan dadkan waayeelka ha wada oday dhaqameedkaa moogtiin. He don't care waxa aniga maanta ka hadlaayo iyo waxa dhici doona, ma kala jecla iyagu. Laakiin adeer, beri markuu cunugaa jirado aad tiraa, "War Nairobi meel iigu dhowe, cunuga ha la ii geeyo, ha la ii soo daaweeyo," qofkuu soo daaweynayo male. Waa inaad xildhibaanku dadaad sikin oo wax ku siinahayo xildhibaankuu yahay. Markii uu ku siiyo oo aad doorato xildhibaan noqday, wuxuu ku leeyahay, "Lacagaad iga cuntay, lacagaan ku siiyo," ku leeyahay. Waxba kuu qaban maayo, waa kala gadateen kursiga. Ha, maxaa ka sugaya marka nin aan lacag iyo cunto aa ka qaadatay maalin iyo laba iyo saddex? Maxaa ka sugaya inuu beri fiber cunugaad dhasho kaa jirada ama haweentaadii oo kaa jiratay inuu asxaan kuugu sameeyo? Maa ka sugaya? Wallaahi bilaahi iyo tallaahuna kuu sameynay. Barkee $1000 ka qaadatay, 500 ka qaadataa u malaynaa, cuntaa ka cuntay, hasna xildhibaannimadii uu kaa helay. Beri waxba kuu qaban maayo. Ka tashada, Soomaali Maxamedey, waxaa imaan doona the before aadan ninka lacagtiisa iyo cuntadiisa aadan cunin. Dhagaysta codadkooda, qiimeeya, markay waa been badan yihiin. Markay position u baahan yihiin, markay kursi xildhibaannimo raadinayaan, nin kasto beenu kaa dhaadhicinaya. Oday dhaqameedku aqli iyo maskaxaa leedihiina, waa inaa horta ogaataan qofka in ka horeeya wuxuu samayn doono. Qofkaad og tihiin inaad wax ka helaysaan oo beri Ilaahay wax naguma keeno, beri Ilaahay wax naguma keeno, laakiin inuu beri wax ku taraayo ama tolka uu wax taraayo, qofkaasaa lasoo saartaa. Lacagna ha ka qaadanin. Haddaa ka qaadato, "Xildhibaan hebel ah, ballan waa ku waaye, xafiiskii aan tegay, maxaan sameeya?" Ma soconaysa taas, adeer. Ninka lacaguu ka siiye, maxaa u raadsanaysaa? Maxaa ka daba doonaysaa? Waa qalad. Waxaa uga daba oradaa waa qalad. Marka adeer, waxaan ku leeyahay, qofka aad wax u dhiibanaysaan waa inaad taqaanaan oo aad ka warhaysaan. Xilalkii ina hebelaa lasoo dooranaya, ina hebelaa lasoo, waa laga fiican yahay. Wallaahi beri markuu xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo, ilbaabku kaa xirana, waa ku yasaa, taleefonka ankay kaama qabanayo, you know that. Marka adeeryaal, ceeb horaan usoo aragnay, ceebta naga haya. Ciyaala suuqana waxaa ka dhagaysanina TikToka ku jira. Dad badan oo waayeelaho wada ciyaala suuqaha TikToka sometimes ku jira. Ma fahanteen? Be careful ka ahaada waxaad leedihiin. Ah, be careful ka ahaada. Anigu runtaa inii sheegaya, wixii dhacay waa dhaceen, ma fahanteen? Marka insha Allah waa noo birita haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Thank you very much aan leeyahay, aad iyo aadaa inii salaama. Programka follow-ga hala saaro, hala share gareeyo. Thank you.
Aad iyo aad umahadsantiin. Xooyaa mabadamaayo.